Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan oo sawaxankiisa iyo xamaasaddiisa watee ka gabbada. Waxaan caawa iniin hayaa, haddii dhowaan aad aragtay Abusufyaan oo ku soo bandhigay baraha bulshadu ay ku kulanto afar xaas oo u aqal wada dejiyey oo weliba galgacal iyo maxabbo u haya. Haddaba caawa waxaan iniin hayaa nin Soomaaliyeedoo soo guursada 22 dumara oo weliba carruura ay u dhaleen, iyadoo uu kuu sheegayo gabadhii uu muddadii ugu dheerad soo qabay ee oo wada noolaayeen iyo gabadhii ugu muddada yarayd ee uu soo qabay iyo wakhtigii uu soo kala guursadayba oo aad muuqaalka kaga bogan doonto. Iyo sidoo kale waxaan inii hayaa haweenka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed oo uu dhex maray dagaal aan cidina ku dhiman, cidina aanay ku dhaawacmin, kadib markii barnaamij mid ka mida tiifiyada Soomaalida oo lagaga warramayey habdhaqanka ninkiiyo Soomaalidu ay ku dhaqmaan markay aqalkooda joogaan, sida shaqada guriga, ay gabarh Soomaaliyeed oo barnaamijkaas qayb ka ahayd ay tidhi, maaha ninka Soomaaliyeed inuu yidhaahdo macawstayda oo jajaban ayaan xalkaa kaga tegayaaye adigu laalaab. Hadalkaa ay tidhi maxay kaga jawaabeen ragga Soomaalidu? Maxay sawir sooshiyaal meediyaha ku baahiyeen? Waxaad ku daawan doontaa muuqaalkanaan ku daadihinaye, hayga dedegan, laygtana ila ogow. Iyo sidoo kale waxaan doonayaa inaan isdul taago arrin khaldan oo laga baahiyey fannaanadda caanka ah ee weliba akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan lagu yaqaanno, waa Hibaaq Gobaad, oo muuqaal yaroo kiliba oo ka baxay iyadoo ooyaysa ay muuqanayso, iyadoo yuutubarrada qaar ay leeyihiin gabadhan waxa jacayl ku beedhay fannaanka Guuleedsinba, halka kuwa kalena ay ku sheegayaan fannaan kale oo isku kooxa yihiin Hibaaq Gobaad. Haddaba arrintaas ayaan doonayaa bulshada Soomaaliyeed iyadana inaan ka shaafiyee. Intaana muuqaalka gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka layg saarto, siina sheergaraysana. Mahadsanid.
Adiga weligaa guri ma soo martay?
Haa.
Imisa?
Dhowr iyo 20.
Aa soo gursatay?
22, haa.
22 mar maa gursatay?
Haa.
22 naag maa gursatay?
Haa.
Haye, ii sheeg adiga, afar afar ma dhaafayn laakiin sooma waa?
Ma dhaaf, afar ma dhaafin, ma diintu ma ogole.
Sax.
Sida aad dhegaysateen, waxa uu sheegay ninkan Soomaaliyeed muddadii adduunka uu joogo inuu soo guursado 22 dumara, laakiinse sida uu sheegayo 22-ka dumara muu mar muu wada guursane, afar dumaruu guursaday. Markay mid wax dhashaba mid buu iska furayey, haddana mid afraad ayuu soo qabanayey, markuu muddo qababa mid kale ayuu guursanayey. Nin Soomaaliyeed oo ka mid ah nimanka aannu saaxiibka nahay ayaa ninkan arkay. Waxa uu yidhi, war talow aamateedka ninkan hayaa waa noocma? Ma xididadii qaybta dumardoonta ayaa gooday? Haddaba ninkani waxa uu ka warramayaa gabadhii ugu muddada dheerayd 22-kaa dumar ee uu soo guursaday iyo gabadhii ugu muddada yarayd. Isagoo ka warramayayana waxa uu yidhi sidan.
Ma dhaafin, ma diintu ma ogole.
Sax. Midaa boos ka bixinaysa, midaa soo gelinaysa miyaa?
Haa.
Sax, okay. Guurka ugu dheeraa meeqa sanaa qabtay?
10 sano, 10 sano.
Tii ugu dheereed?
Hay.
Tii ugu yareedna?
Tii ugu yareedna waxaan qabay habeen iyo maalin.
Macquul be?
Hay.
Run sheeg dee.
Been kuu sheegi ma.
Maxaa see wax u dhacay?
Maada waa adduunyada saasa, mar baa hal maraa is oranay, kabacdi waa igu booday, aniguna waa iska daaya daadisay rabay.
Adoo nikaaxsaday kugu booday?
Haa. Anna waa iska daayay.
Maalintii labaad oo furtay?
Hay.
Habeenii maalin bisa qabtay 24 saacadood?
Taasaa igu yareed, haa.
Sida aad dhegaysateen, waxa uu sheegay gabadhii ugu muddada dheerad uu qabay waa 10 sano ayuu soo qabay, halka gabadhii ugu muddada yareed uu qabayna ay ahayd maalin iyo habeen oo uu subaxiiba furayba. Markii aan muuqaalkan daawaday ee aan dhegaystay gabadha ugu muddada yarle uu qabay, markiiba niyaddayda waxaa ku soo dhacday hadal aan aad ugu qoslay. Waxaana niyaddayda isidhi, talo gabadhaas ma markay saa uu guursadee uu la aqalgalay, ilaa waa meel 21 dumara ay soo mareene, Oo finishoo baabaaday oo mara iyo xadhig waxa loo kala garan waaye noqotaye. Markay meeshii ay ninka ka doonaysay ugu tagtay, wax halahalalaqdaa haya ayay malaha bustaheedii qaadatay, tiri: "Warqaddaydaysii, anigu ma doonayo nin walaalkay noqda, nin ii noqda ayaan doonayaa. Meel la soo laastay ayaad iila timiye." Intaasina kaftana iga ahaatee. Haddaba waxaa la yaab mudan oo weliba xusud mudan, 22 dumara ayuu soo guursaday. Haddana 22-kii dumar ah waxay u dhaleen afar wiil oo keliya. Bal ila dhegayso isagoo la weyddiiyey carruurta uu dhalay.
Taasaa igu yareed, waa xusuustaa.
Meeqa carruur leedahay?
Afar wiil.
Maasha Allah, maasha Allah. Hay adeero, waa mahadsantahay ya.
Hayadaa mudan. Hay, waa mahadsan.
Sida aad dhegaysateen, afar ciyaala, afar wiil ayay ii dhashay ayuu yidhi. Anigu markii aan qiyaasayna, gabadh kasta markuu guursado iyadoo aan waxba u dhalin ayuu furayey. Laga yaabaa taa ugu muddada dheer ahayd ee 10-ka sano uu qabay inay afartaba u dhashaye. Sidoo kale waxaan inii hayaa arrin kaloo la yaab mudan. TV ka mida tiifiyada Soomaalida ayaa dood dhex dhigay haweenka Soomaaliyeed, iyadoo laga doodaya qaabka ay ragga iyo dumarku ugu dhaqmaan guriga, shaqada gurigaoo kale, weelka iyo cunto karinta, nadaafadda iyo guriga iyo wixii la mid ah. Iyadoo dooddaasi soconayso ayaa gabarh dhallinyaro ah oo ka mid ah qayb ka ah dooddaas ayaa waxay tidhi: ninka Soomaaliyeed waa inuu shaqada guriga qaybtiisa uu qabtaa oo aanu odhan gabadhaydii ayaa joogta cuntada karinaysa ama weelka xalaysee, waa inuu intiisa qabtaa. Haddaba hadalladeedii waxaa ka mid ahaa: ninka Soomaaliyeed ma aha macawustiisii oo jajaban inuu kaga tego gogosha.
Haddaad doonayso inaad macawista intaad oo kaga baxdo lagaa daba qaado, dee taasi macquul ma noqonayso. Macawis siirooyo subax walba lama laabayo.
Kelmaddaa macawsta la yidhaahda markii ay tidhi, maxay kaga jawaabeen ragga Soomaaliyeed? Markiiba waxay soo qaadeen waxa ay tilmaantay, sawirkeedii baanay ku soo dejiyeen, waxaanay ku baahiyeen baraha bulshada, iyadoo ciwaan looga dhigay "Nayaa nayaa, macawsta meesha ka sii qaad oo iisii laalaab." Bal ila eeg sawirkan, ila eeg.
No, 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 no.
Sawirka aad aragtaan waa macaws la dhigay dhulka oo qaabkii iyadu ay uga hadlaysay loo jajabiyo, weliba laysku barmarooriyey. Xalka dhexena sida idiin muuqanaysa sawirkeedii baa laga saaray. Nin kastoo Soomaaliyadoo soo dhigayey waxa uu ku soo qorayey arrintan aadka ugu qoslay: "Na macawsta meesha ka qaad." Waxaan filayaa raggii Soomaaliyeed mudaharaad ayay dhigeene, laakiinse waxaa xaqiiqo ah shaqada guriga ma aha gabadha keliya inay qabato. Nebi Maxamed oo ah khayru khalqillaah, kii ummadda ugu khayrka badnaa ee weliba diinta ummadda gaadhsiinayey, wakhtiga uu guriga haleelaana ay yarayd, haddana reerkiisa wuu caawin jiray, riyaha ayuu u lisi jiray. Waa in ninku caawiyo reerkiisana waa waajib, waanay wacan tahayna. Cuntada miyaa timi? Ninku inuu kariyo ma xuma, gabadhuna inay kariso ma xuma. Isku soo wada duuduuba, waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, talow colka joojiya macawstaad la wareegaysaan ee baraha bulshada aad ku baahiseen. Gabadha ka daaya. Nin walowba macawstaada laalaabo. Maxaa ku jaban haddaad sii laalaabato, kabacdina aad u shaqo tagto? Iyada hawshii ugu adkeed ayay ku haysaa, carruurtii ayay kuu dhalaysaa. Carruurta haddii lagu odhan lahaa adiga markaaga ilmaha dhal oo markaaga foolo oo wallac, bal sidee ayaad yeeli lahayd? Arrintaa ku fogaan maaya, idinka ayaan iniin dhaafaya. Arrinta kalean doonaya inaan isdultaago ama aan wax yar ka yidhaahdaa waxa weeyaan waa fannaanadda Hibaaq Gobaad oo laga baahiyey muuqaalkan yar.
Ibraahim Adhe, walaalo, wallaahi maanta ka hor maan rumaysan, niyadeydana maan gelinin Wax kastoo dhexdeena yaalay maalin qura weligees leyna isma.
Muuqaalkanaad daawateen ayaa lagu baahiyey YouTube-ka iyo Facebookga, iyadoo weliba gabadhan lala yaabsay oo la leeyahay nin ayay jeclaatay. Horta waxaa iga su'aalaa, haddii gabadhu nin ay jeclaato, soo marka horeba nin looma samayn? Ninkana maxaa loo sameeyey? Inuu gabadh jeclaado soo maaha? Haddaanay gabadhu gabadh jeclaan, gabadhu haddaanay nin jeclaan, ma adiga ayay ku jeclaan lahayd? Waa iga su'aale. Sidoo kalena gabadha fannaanadda miyaanay bashar adigoo kale ahayn? Miyaanay adigoo kale ahaynoo sidaad wax u dareemayso u dareemayn? Markaad xanuunsato sidaad u ilmaynayso ama aad u damqanayso, iyadu miyaanay u damqanayn? Maxaad iyada ula yaabaysaa? Waa iga su'aale. Arrinta kaleana aadka ula yaabay ee yuutubro badan ay baahinayaan ayaa waxay tahay, qaar baa waxay ku leeyahay Guuleedsimba ayaa gabadhan jacayl ku abuuray. Sidee ayuu ugu abuuri karaa Guuleedsimba? Waxa uu degan yahay waddanka Finland, waa nin reer iyo xaas iyo carruuro dhalay, mana aha nin akhlaaq xumo lagu yaqaanno. Isma soo gaadhaan, iyaduna Hargeysa ayay joogtaa. Halka dadka qaarna ay ku nabayaan nin kale oo fannaanoo isaguna majaajilaysta ah oo ay leeyihiin ninkaas ayaa niman gabadhu ay jeclaatay. Isku soo wada duuduub oo Hibaaq waa fannaanadda keliya iyadoo haddana heesta, haddana xarun ganacsi ku leh magaalada Hargeysa ee dhinacna ka xoogsata, sida meheraddan Hargeysa dhowaan ka furatay.
Waxaynu halkan isugu nimid maanta dadkaa sharafta badan ee wada qiimaha badan ee ugu horeeyo Ismaaciil Jaajuumow, Hibaaq farxadeeda. Hibaaq waa gabadh da'yar, waa gabadh fanaanada, waxay astaan u noqonaysaa fanaaniinta, maxaa la yidhaahdaa, fikradihii laga haystay. Hibaaqoo yar waxay ay alkuntay business qurux badan, which is oo beauty ah oo loo baahan yahay, maasha Allah.
Iyo meherado kaloo ay leedahayba. Waxaan leeyahay, war hablaha Soomaaliyeed ha laga xishoodo. Xitaa waxaan arkayay qaar soo dhigayey fannaanadda Ugbaad Aragsan oo lahaa muuqaal galma ayay samaysay, hadda hees ayay duubaysay. Shame on you baan leeyahay. Ilaahay ka xishooda oo hablaha Soomaaliyeed, khaasatan hablaha fannaaniinta, warar aan jirin ha ka baahina. Bal sidaad u aragto commentiga igu dhaaf. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.